Gudoomiyaha shirka ahna wasiirka amniga dowladda federaalka, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada, saraakiisha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Hirshabeelle waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo dhanka amniga qaranka ah, iyadoo ay deegaankeeda muhiim u ah isku xirka gobolada iyo caasimadda dalka, isla markaana kaalin weyn ka qaadatay dadaalada lagu wiiqayo awoodda argagixisada ee Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sameeyey horumaro la taaban karo oo dhinaca amniga ah, iyadoo iskaashi xooggan uu dhex maray ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Hirshabeelle, ciidamada deegaanka ee Macawiisley iyo bulshada deegaanka. Dadaalada waxay horseedeen in deegaano badan laga saaro gacanta kooxaha argagixisada ah, kuwo kalena aan rajeynayno in dhowaan gacanta dowladda soo galaan. Si kastaba ha ahaatee, xoreynta deegaanada waa tallaabada koowaad, balse xaqiijinta xasiloonida, amniga waara iyo dowladnimada ayaa ah mas'uuliyadda ugu weyn ee xigta. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, mid ka mid ah arrimaha muhiimka u ah ee u baahan in si qaran loo wajaho waxaa ka mid ah diiwaangelinta iyo nidaamka ciidamada deegaanka ee Macawiisley. Ciidamada deegaanka waxay muujiyeen geesinimo iyo nafhurnimo, waxayna door muhiim ah ka qaateen difaaca shacabka iyo xoreynta deegaanada. Sidaas daraateed, waxaa muhiim ah in la sameeyo nidaam mideysan oo lagu diiwaangelinayo ciidamada deegaanka, kaasoo caddeynaya tiradooda, aqoonsigooda, goobaha ay ka howlgalaan iyo xiriirka ay la leeyihiin hay'adaha amniga. Nidaamkan wuxuu suuro gelinayaa in ciidamada deegaanka si habeysan loogu daro ciidamada kale ee amniga, isla markaana loo helo maamul, isla xisaabtan iyo qorshe horumarineed oo cad. Arrinta labaad waa diiwaangelinta hubka. Mudane wasiir, waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay yeelato nidaam qaran oo casri ah oo lagu maareeyo laguna diiwaangeliyo hubka ku jira gacanta shacabka ee dhex buuxa dalka. Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo nidaam online ah oo biometric ku saleysan, kaasoo isku xira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Nidaamkan wuxuu awood siinayaa hay'adaha amniga inay helaan xog mideysan oo ku saabsan hubka la diiwaan geliyey. Haddii hub laga diiwaan geliyo meel ka mid ah dalka lagu arko deegaan kale, waxaa suurtagal noqonaysa in la helo tixraac iyo nidaam caddeyn rasmi ah. Tani waxay muhiim u tahay xakameynta hubka, yareynta hubka sharci darrada ah iyo dhismaha nidaam amni oo ku saleysan xog sax ah. Mudane wasiir, qodobka kale oo mudnaanta gaarka leh waa maareynta walxaha qarxa. Waxaan u baahannahay in awoodda fulinta iyo kormeerka arrimaha walxaha qarxa ay noqdaan kuwo si buuxda ugu jira gacanta hay'adaha dowladda, iyadoo la xoojinayo doorka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrintan waa mid amni qaran ah, waxaana muhiim u ah in la helo nidaam cad oo maamula cidda la tababarayo, heerka iyo tababarada, kormeerka iyo aqoonta xirfadaha. Waxaa ognahay barnaamijka walxaha qarxa in hay'ado NGO ah ay qabtaan tababarada, maxaa la yidhaahdaa, qalabka iyo maxaa la yidhahdaa adeegyada looga hortago waxyaabaha ama maxaa la yidhahdaa lagu maamulo arrimaha walxaha qarxa, taasoo mararka qaar dhacda in ay cadowga ama maxaa la yidhahdaa nimanka argagixisada ah ee dalkan muddada dhowr iyo tobanka sanaha curyaamiyey ee dib maxaa la yidhaahdaa qalabkaas oo gacanta ugu galo, dadkii xirfadaas helan laga yaabo in deegaanadeedu ay tagaan, islamarkaana ay isdhaqaan oo kadibna ay ku biiraan, taana ay fursad u siiso in aqoontii iyo xirfadii la siiyey ee cadowga ka faa'iideysto. Mudane wasiir, Hirshabeelle waxay sidoo kale u baahan tahay taageero dhinacyada xoojinta awoodaha ciidamada amniga iyo qalabeyntooda, dhismaha iyo qalabeynta xarumaha amniga, taageerada xasilinta iyo soo celinta adeegyada dowladda ee deegaanada laga saaro cadowga, iyo horumarinta awoodaha sirdoonka iyo wadaagga xogta. Ugu dambeyn, amniga Soomaaliya wuxuu ku dhismi karaa oo keliya wadajir, isku xirnaan iyo nidaam qaran oo mideysan. Mudane wasiir, mudane Ali Marweye, ugu dambeyntii dowladda Hirshabeelle waxaa ka go-an inay sii wado dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, waxaana rajeyneynaa in shirkan uu noqdo fursad lagu xoojinayo iskaashiga iyo taageerada loo baahan yahay. Waa mahadsantihi, assalaamu calaykum.